2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkaan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fariisanay. Anaa u tegay, la fariistay. Ra-iisul wasaaraha u tegay, uu la fariistay. Labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fariisteen. Muddada koobneed oo aan joognay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay. Doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo hal qaato, dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Aniga hortay dalka madaxweyneu lahaa, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay. Nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiib ahayn isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoon jooginan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambaysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan bannaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jiro. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa. Ha, okay, waa iyada waa ogolnahay. Haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa. Ha, taasaan rabnaa. Haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa. Ha, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaan noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qorano. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qorano. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daa ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno na loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karni. Doorashaan u soconaa, dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aan nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka loo gudbiyo, hala geeyo. Hadduu baarlamaanka oo ku raaco, waa idinka aqbalnay, annagu waa idinla ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay.